Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijtii khayriga ahayd oon isu sheegi jirnay oo iskugu nasteexayn jirnay mid ka mid a weeye. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa xadiid aada cadiim u ah oo ka mid ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay toddoba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha oo dhibaatada iyo shidada iyo howlka ay jirto ayagu dhibkaa iyo dhibaatada ka badbaadayo. Qof walba oo muslim ah wuxuu jecel yahay maalinka qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay inuu badbaado oo dhibka iyo dhibaatada jirta uu ka badbaado ayuu jecel yahay qof kastoo muslim ah. Waana waxa ugu weyn oo qofka muslimka ah mar walba uu ka fakaro. Saa darteed waxaanu soo qaadanaynaa marka xadiid ka mid ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya toddoba qof oo dhibka iyo dhibaatada marna ayaga aan la kulmeynin maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilahay subxana wa tacaala ha naga mid dhigo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddoba qof oo maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi toddoba qof Ilaahay subxaana wa tacaala baa harkiisa harinayo maalin uusan jirin har kale iyo meel kale oo lagu gabado. Walaalayaal, waxaa ogtihiin maalinka qiyaamaha waa maalin shido badan, waa maalin qoraxda halkan la keenayo, waa maalin qof kasta qofka kale uu ka cararahayo dhibaatada iyo shidada jirta darteed. Maalinka dhibaatada ay jirto, dad waxaa jiro dhibaatada ayaga aan ku jirin. Kow waxaa ka ah imaamun caadil. Waxaa kow ka ah imaam dadka muslimiinta madax u ah, haddana caadil ah oo xukunkooda iyo baahidooda iyo arrimahooda iyo umuurahooda caadilnimo ku sameynayo. Wuxuu leeyahay qofkaas oo abaalgud iyo faa'iido uu u leeyahay inuu maalinkaa dhibaatada iyo shiddada uu ka badbaado. Qodobka labaad, qofka labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waa darajo aada u sareyso. Waa qof dhalinyaro ah lagu barbaariyey, ku barbaaray cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa dhalinyarada ahee cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala ku barbaaray, inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala kuwaas ha naga mid dhigo, kuwii daa'ima cibaadada kuna dhinto Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Qodobka labaad waxaa weeye wa shaabun nasha'a fii cibaadati illahi tacaala. Waa qof dhalinyaro ah oo cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala dhexdeeda ku barbaaray. Qofka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: warajulun qalbuhu mucalliqun fi lmasaajid. Qof rajul baa hadda la cabiray, laakiin rajulka waxa weye waa jinsi, rag iyo dumarba. Qof qalbigiisu mucallaq uu yahay oo uu ku xiran yahay masaajidka, meel kastoo uu joogo, hamigiisa, niyadiisa, rabitaankiisa wuxuu yahay in masjidka uu ku tukado, in jamaacada uu la tukado. Qalbigiisa masjidkaasuu ku xiran yahay, inuu masjidka joogo, inuu cashirada ka dhagaysto. Waa qof qalbigiisa uu ku xiran yahay oo dareenkiisa uu ku jiro in mar masaajidka uu xaadiro, dhaqanna ay u tahay inuu safka hore iyo masaajidka iyo khayrkaas aan laga waayin. Ilahi subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa qalbigoodu uu ku xiran yahay masaajida. Ilahi subxana wa tacaala ha naga dhigo.
Qodobka saddexaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay warajulaani, laba nin, taxaabbaa fillaah, Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waa laba qof oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii isu jeclaaday. Ijtamacaa, jacaylkaasay ku kulmeen, caleyhi, korkiisa. Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisay ku kulmeen. Wax kaloo arrimo adduunyaha isu keenay ma leh, wax kale oo dan adduunyaha isu keentayna ma lahan. Watafaraqaa calayhi, jacaylkaasayna ku kala tageen. Dadkaana dar Ilaahay isu jeclaaday. Muslimiinta marka waxaa la rabaa, la doonayaa inay hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa ay qaataan, oy dar Ilaahay isu jeclaadaan, dan kale ayna isu jeclaanin, shaqo kale ayna isku dooranin, Ilaahay dartii ay isu jeclaadaan, si ay u helaan martabada iyo fadliga iyo qiimaha iyo wanaaggaas ay u helaan. Taxaabaa fi llaahi, ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Haddana sidaasay ku kala tageen ay ku dhinteen. Qodobka kaleo xiga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wa rajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobada waxaa ka mid ah nin ay u yeertay, u wacday haween. Haweenkaas, haweeneydaas waa daatu mansab, waa mid jago iyo u saaxiib ah, quruxna u saaxiib ah. Waa laba sifo oo dadka dumarka ah lagu jeclaado weeye. Waa laba sifo dadka dumarka ah raggu ay ku raacaan. Haween nooca ah oo tilmaamahaa leh ayaa u wacday, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayuu oga tegay, oo inuu xumaan u sameeyo ama waxa ay rabtay uu u fuliyo Ilaahay dartii buu u diiday. Laa shay kale uma diidin, Ilaahay dartii buu u diiday. Faqaala, yidhi: inii akhaafu Allah, aniga Ilahay baan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaana abaalgudkiisa iyo martabadiisa iyo darajadiisa waxa weeye maalinka qiyaamahee dhibkaa iyo dhibaatadaa ay jirto inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa uu ka dhigo inuu harkiisa hariyo. Toddobada mid ka mid aha laga dhigay. Midka toddobada u dambeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku tilmaamay waxa weeye warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha. Waa qof wax sadaqaystay, haddana qarsaday sadaqadiisa, aan muujinin oo bannaanka keenin. Wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aysan ogaanin gacantiisa bidixda ah gacantiisa midigta waxa ay bixisay. Yani xadiidka wuxuu tusayaa in ay fiican tahay, ay wanaagsan tahay qofka wixii uu baxsanayo inuu asaga iyo rabbigii ay u dhexayso, qarsoodi inay u ahaato. Laakiin waxaa jiro meelo ay fiican tahay sadaqada in la muujiyo. Sadaqada meelo waxaa jirto in la muujiyo ay tahay. Waxaa ka mid ah markii khayrka dadka loogu yeerayo, oo masaajidka dhismihiisa dadka loogu yeerayo, oo agoonta caawintooda dadka loogu yeerayo, inuu qofka muujiyo ayaa fiican, inuu muujiyo, leanna waa lagu dayanaya. Qof kale asaga dartii isu qorayo, qof kale asaga dartii sadaqadii oola baxahayo, qof baa khayri, barnaamij khayri yuu qaadanaya, inuu muujiyo si dadka kale ee Ilaahay subxana wa tacaala wax uu siiyey ayagana ay ugu daydaan oy u bixiyaan. Arrintaa waa arrin aada muhiim u ah weeye. Waxaa kaloo meelaha in la muujiyo ay tahay sadaqada ka mid ah barnaamijta zakawiga ah. Ilaahay subxana wa tacaala hanti buu ku siiyey. Hantida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey waxaa xaq ku leh masaakiinta, agoonta, masaakiinta, dadka fuqarada ah iyo xaq ku leh. Xaqa asaga markaad bixinayso waxaa fiican inaad muujisay, dhaheen culimmada, si kuwa kale dariskaada ah ay kugu daydaan oy waajibka u gutaan ayagana. Ma garanaysaa? Marka meelo waxaa jirto sadaqada in la muujiyo ay fiican tahay. Mar walbana asal waxaa ah qofka cibaadada iyo camalka uu sameynayo dar Ilahay inuu u sameeyo subxaana wa tacaala.
Aysan ka noqonin riyaa iyo status, aysan ka noqonin, ee camalka iyo sadaqada uu la baxayo Ilahay dartii ay ka tahay. Ayib, qofka toddobaad oo u dambeeya oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxaa ka mid ah wa rajulun dakara Allah, Ilaahay buu xusay subxaanahu wa tacaala, khaaliyan, isagoo meel cidla a joogo, fafaadat caynaah, labadiisa indhood baa burqaday, ilin ayaa ka timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa iyo ikraamkiisa iyo sharaftiisa iyuu xusuustay, naxariistiisay u ballaaran tahay, caradiisu say u daran tahay, qaabkiisa siduu u daran yahay, markaasay indhihiisa ilin sii daayeen. Qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa iyo martabadiisa wuxuu ka dhigay maalinka qiyaamaha ah oo dhibaatada iyo shidada ay taagan tahay, oo qofka qofka u sokeeya uu ka cararayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa inuu harsiiyo. Ku dadaalno tilmaamaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo, inaan ku sifowno, aan ku dadaalno. Toddoba sifa uu Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidka ku sheegay, mid kasta aan iska fiirino, aan naftanada ku tadbiiqino, qaybteen ka geli karnaa, qaybteen ka qaadan karnaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala Allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.